Madaxa hay-adda quwadda atomikada ee waddanka Iiraan, Maxamed Islaami, ayaa sheegay in waddanna uunan u diidi karaynin ama ka hor istaagi karaynin Jamhuuriyadda Islaamiga ah inay xaq u leedahay in ay tayageliso barnaamijkeeda nukliyeerka ah, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Trump uu mar kale sarbeebay in tallaabo military uu qaadi doono haddii wadahadallada Jineeba ay dhicisoobaan. Wax soo saarka xagga nukliyeerka ama tayagelintiisa waxaa muuqata in ay tahay waxa ay rabaan, buu leeyahay, in ay Iiraan samaysato, waxaana Iiraan ay dhankeeda sheegaysaa inay u baahan tahay keliya shidaal. Al Islaami ayaa waxa uu leeyahay video laga sii daayey warbaahinta in Iiraan barnaamijkeeda nukliyeerka uu ku socdo xeerarka ay dejisay hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan faafreebka nukliyeerka ee IAEA, islamarkaana uuna jirin waddan ka hor istaagi kara Iiraan xuquuqda uu leeyahay in si nabada uga faa'iidaysto teknolojiyada nukliyeerka. Hadalladan ayaa waxay daba socdaan wareeggii labaad ee wadahadaladii ka dambeeyey Cumaan ay dhexdhexaadisay ee lagu qabtay Jineeba ee dhex maray Maraykanka iyo Iiraan. Labada dhinac oo aad isaga soo horjeeda ayaa wadaxaajoodkoodii bishii February 6deeda lagu qabtay Cumaan kii ugu horreeyey. Haddana waxaad muuqata in wadahadalladaasi ay burbureen kadib markii dagaalkii 12 maalmoodka ahaa ee sanadkii hore dhex maray Israa'iil iyo Maraykanka uu daarnaa, iyadoo Iiraan ay wadahadal ku jirtay. Hadda Maraykanka ayaa si kooban u sheegaya in dagaalka uu qaadi doono ama lagu weerari doono Iiraan ay qaadi doonto Iiraan, ay qaadi doonto Israa'iil, laguna qaadi doono goobaha nukliyeerka. Trump ayaa mar kale soo jeediyey in dowladda Maraykanka ay Iiraan weerari doonto haddii ay xadgudubkaasi ay ku caddaato ama heshiisyada ay burburaan, sida uu ku qoray bartiisa socialka. Ruushka ayaa ugu baaqaya inay isxakameeyaan xiisadan cirka kusii shareermaysa ee udhexaysa militariga Maraykanka ee ka dhanka Iiraan, halka dowladda Ruushka iyo Iiraanna ay sameeyeen dhowrtus xagga ciidamada badda ah oo wadajir ah, sida madaxa warbaahinta ee Kremlinka uu u sheegay warfidyeenada. Digniintan ayaa imaanaysa iyadoo dowladda Maraykanka ay kordhinayso joogitaankeeda militariga ee Bariga Dhexe, islamarkaana ay tilmaamayso in laga yaabo inay tallaabooyin militari qaado haddii wadaxaajoodka Iiraan lala gelayo oo u guuldaraysto. Iiraan ayaa waxa ay noqotay saaxiibka ugu dhow ee waddanka Ruushka iyo xulafadiisa ilaa iyo wixii laga bilaabo markii Ruushka uu weerar ku bilaabay ama ku qaaday waddanka Ukraine. Ruushka saraakiishiisa ayaa ku nuuxnuuxsanaya dhoolatuska hadda socda ee badda Cumaan ka socda inuu ahaa mid hore loo qorsheeyey, islamarkaana aanan wax xiisada abuureyn. Dhanka kale, afhayeenka Kremlinka Dimitri Peskov ayaa ka dalbay dhinacyada inay isxakameeyaan, mudnaantan ay siiyaan xal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed, wuxuuna digniin ku bixiyey tallaabooyinkan hore loo arag ee dagaalka lagu dardargelinayay ee gobolka Bariga Dhexe in hoos loo dhigo, wuxuuna sheegay inuu ku rajo wen yahay in wadaxaajoodyada ay guuleysan doonaan.
Waaya, Iiraan waxay ku adkaysanaysaa inaysan ka tanaasulayn xaqa ay u leedahay bacriminta ama naaxinta uraniumka inta la ogol yahay si nabadeed, laakiin xaaladdu dagaal bay kusii siqaysaa. Ciidamada la geenaya gobolka way badan yihiin, diyaarado dagaal baa lasii daabulayaa. Goor dhoweyto waddanka Bulgaria goor dhoweyto waxaa soo gaaray diyaaradahan booyadaha oo ilaa iyo 10 xaba ah. Maxay arrintani ka macno tahay in Iiraanna mowqifkaas ay ku dhegan tahay, Trumpna meeshii uu kusii daldalayo ciidamo iyo gaadiid iyo qalab dagaal?
Su-aashaas waa su-aal xasaasi ah oo meelo badan taabanaysa. Maraykanka waxa uu rabaa hanjabaad joogta inuu wado, inuu ku qasbo Iiraan waxaana xaggeeda ka soconayn. Iiraan inay isdhiibto, waxa loo yeeriya yeesho, uma muuqato inay yeelayso. Labadii kulanoo hore oo la yeeshay waxba kama duwanayn Dagaalkii 12-ka maalmood ka hor kulmadii la yeelanayay. Bal Iiraan markan waaba ka cadcaddahay kulamadii hore. Si cad ayay u sheegaysaa Maraykanka mana hor fadhiisanayo, umana qalma xataa inuuna hor fadhiisto, sababtoo ah hal shay oo la aamini karo iyo hal shay uu xurmeynayo lama arko. Maraykanka hadduu dagaal abaabulayo oo dagaal isu diyaarinayo, Iiraanna difaac ayay isu diyaarinaysaa. Xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay in labada dhinacba laisu bowda qaawsanayo oo xoog murqa laistusayo. 24-ka saac ka hor, 24 saac ka hor waxaan ka hadlaynay Iiraan oo xiraysa biyo mareenka Hormuus oo gantaalla ku tijaabinaysa. Haddana waa arkaysaa Maraykanka oo diyaaradihiisa meelaha marayaan. Labada dhinac waa laisu booteynayaan, laakiin waxay noqotaba khabiirada dhan waxay isku raacsan yihiin Maraykanka meel uu ka noqon karo inuu taagnayn, inuu dagaal galo iyo in ay wajagaxnimo usoo hoyato wax ka dhexeeya ma jiraan. Iiraan ma tanaasulayso, waxna kama yeelayso Maraykanka. Waxayna leedahay cid lala heshiin karo oo heshiis xurmayn karaba maba jooga meesha. Tan kale, afkiisa ayuu ka qirtay leedahay madaxweynaha Maraykanka ee dembiyada wadanka ee Iiraan ka dhacay in dowladdiisa ay mas-uul ka ahayd. Marka xaalku labada dhinac xaalkooda aad ayuu u fog yahay, waxaana loo badinayaa oo khabiiradoo dhan iyo dadka lafaguro arrimahan oo dhan u badinayaan Maraykanka inay qasab ku tahay in uu dagaalamo, dagaalkiina weli abaabulkiisa ayuu wadaa.
Waxaa loogu yeeraya golaha nabadda iyo kulankan Trump uu qabtay. Falastiiniinta xitaa gudaha Marinka Qasa joogta arrintaasi dareenkooda ayay ka muujinayaan, laakiin xabajoojin baa la sheegay inay jirto, laakiin ilaa iyo hadda dad Falastiiniin ayaa sii dhimanaya oo Marinka Gaza Israa'iil weeraro ayay sii wadaa. Marka waxaan laga hadlayo dibudhiska iyo waxaan laga hadlayo soo kama horeyso horta dadka in laga joojiyo weerarada iyo rasaasta iyo dhimashada joogtada ah maalin kasta ay la kulmayaan.
Macluumaadka ilaa hadda la hayo, madaxweynaha Maraykanka shirkii uu ku qabtay Sharm Sheekh oo uu kusoo jeediyey qorshaha 20-ka qodob ah, ilaa iyo hadda Israa'iil waxa ay ka meel mariso lama arko. Tillaabooyinkan ayaa markii ay soo baxeen waxaa ka muujiyeen welwel dadka khabiirada ee arrimahan ka hadla. Haddana waxaad moodaa in hawshii ay sii socoto, in ayadoo aan wax talaa laga gelin dadka Falastiiniyiinta ah oo Trump abuurtay gole uu ku sheegay golaha nabadda, islamarkaana aanan kala tashan dadka Falastiiniyiinta mustaqbalkoodii waxuu noqonayo. Haddana wararka soo baxaya waxay yihiin inuu xeryo military rabo inuu meesha ka samaysto, islamarkaasna adeegsado ciidamo aan ciidamadiisa ahayn oo laga keenay adduunka meelo kala duwan. Madaxda u tagtay iyo dadka u tegey waxaad moodaa in uu ku sheegay kulankaasi inuu ahaa kulankii ugu muhiimsanaa. Laakiin dhanka Falastiiniyiinta marka aan fiirino, qaar badan oo Falastiiniyiinta ka mid ah ayaa wax laga weydiiyey guddiga nabadda ee ku kulmaya Maraykanka oo Trump guddoomiyaha u yahay. Waxayna sheegeen in go'aamada Gaza la sameynayo iyadoo aanan dadka Falastiiniyiinta wax luga ku lahayn. Wax kasta oo la sameeyo oo ka fog dadka Falastiiniyiinta ah waxa ay u muuqdaan inay yihiin kuwa aanan la jaanqaadaynin xaqiiqada jirta. Horeyna waa u dhacday, haddana khibraddii hore ayaa lagu soo celinayaa ayay yidhaahdeen, marka ay timaado dib u dhisidda iyo marka ay timaado geedi socodka nabadda. Kullina waxay ku dhammaan doonaan in dib loo dhigo qorshayaasha dib u dhiska, waxayna noqon doonaan inay adkaato in la meel mariyo. Falastiiniyiintu ma rabaan inay arkaan inay soo noqnoqoto meel hore loogu hungoobay, umana malaynayaan in guddigaasi nabadda uu noqon karo wax aan ka duwaneyn wixii hore u guuldareysan jiray qalalaasaha lagu maareynayey, halkii xal dhab ah la taaban karo laga gaari lahaa dhibaatada waartay ee muddada dheer soo jirtay ee Falastiiniyiinta haysata.